السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى عز وجل: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay baa mahad iska leh, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo soo diray, naxariista iyo raxmaddana inoogu soo dhiibay. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulun. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yihi: biniaadanku may la yaaban yihiin nin sidoodoo basharoo kale ah inaan risaalad iyo diin aan ugu soo dhiibnay? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, dadkii nebiga ag istaagay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee diinta islaamka nebiga dhaqaale kula bixiyey, ee talada uu ka helay nebigu calayhi salaatu wasalaam, garab iyo gaashaanna ugu noqday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haween bay ahaayeen. Haweenkuna diinta meel weyn bay ka joogaan. Idan haweenku waa lafdhabarka ummadda iyo bulshada ummadda. Hadday haweenku dumaanna bulshadu way dumaysaa, hadday haweenku hagaagaanna ummaddu way hagaagaysaa. Idan haweenku waa warshadii dadka soo saaraysay. Hooyada guriga joogta, ninka maanta siyaasiga dalka joogana, hooyo wanaagsan baa iyadna guriga tacliim bartay. Sheekha kitaabka ka akhrinaya masaajidka fadhiyana hooyo unbaa soo saarto, shalay unbay gabadh ahayd. Geesi walbo adduunka joogana hooyo unbaa dhashay. Nacas kasta ama doqon kasta ku kastoo laleeyahayna kaana hooyo unbaa dhashay. Calool hooyo wax walba dhasho. Bini-aadanku meesha ay soo maraan, khalaqakum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaati halaath. Ilaahay halka uu inagu abuuray uu inaga keenay waa halkaa caloosha hooyadeen. Saddex mugdi gudahoogana ayaa caloosha hooyadeen Ilaahay naga soo saaray. Bini-aadanku adduunyada korkeega inta guriga tareega loo baktiya hal diqsi abuuri kari maayaan, wax kale iska daaya, aalad yarna samayn kari maayaan. Laakiin saddexdaa mugdi gudahooga calooshuu Ilaahay hooyadeen dhexdeeda ayuu Ilaahay nagu abuuray. Marka haweenkaas, haweenku xaq bay nagu leeyihiin. Haweenku mar wayna dhaleen, marna waynala dhasheen, marna way mataqaanaa way inoo dhaleen, marna waad la dhaqmaysaa oo waa xaaskaagii. Maryadaa kuu dhali, mar way ku dhali, mar way kula dhalatay, mar way kula dhalato, waa garabkii iyo gaashaankaaga, waa walaasha. Dadka waxaa la yidhi yaa kuugu jecel? Waxaa la yidhi marka hooyadaa iyo aabbaha laga reeba, xaaskaagana dhoo, gabadha walaashaabaa kuugu jecel. Idan walaashaa waa garab, si walaalka una kuugu damqan bay kuugu damqanaysaa. Dumarkuna sidoodaba waa naxariis socota. Iyagaa halka ragga aad adaygu uu qaalib ka yahay, dumarka naxariista qaalib ka ah. Sidaa laajigeed Ilaahay jala wacalaa haweenka Ilaahay si gaaruu u maamuusay. Tii maamuuska Ilaahay qaadatana way maamuusan tahay, tii iyadu dhulka isdhigtana way dhigan tahay. Idan diinta islaamku haweenka waxay gaadhsiisay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dumarka waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi dumarku waxay yidhahdeen iminka qolada baraha bulshada joogta, xay diintu annaga nama falanqaynbe, dee dumarka xaqba may siinine. Diintu waxay ku ammaantay waan adeer waan lagaaga warramine, si aynan raggaba aynan u sheegin bay adi diintu kaaga warramtay. Idan baa la yidhi dumarka socodkoogiina qur-aanka waa lagu sheegay, hadalkoogiina qur-aanka waa lagu sheegay, dharkoogiina qur-aanka waa lagu sheegay, gurigoogiina qur-aanka waa lagu sheegay. Gabadhay dhegaysa, dharkaagaa qur-aanka lagu sheego. Nebi Maxamed baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Waa loo sheegay nebigo, waxaa lagu yidhi: yaa Maxamed, haweenka adiga kula joogeed qabto iyo gabdhaha adigoo aad dhashay, dumarka mu'minaadka ee magaalada Madiina kula jooga, waxaad ku tidhaahdaa jilbaabka xidhadha baa lagu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa gabdhaheenu waajib may u arkaan inay salaad tukataa iyo inay xijaab xidhata, laba isku mida umaba aragtaba galabtu gabadhu. Idan gabadhu salaada haddaad dayso iyo xijaabka haddaad dayso, salaada haddaad dayso faral Ilaahay kugu lahaabaad ka tegtay, xijaabka haddaad daysana faral Ilaahay kugu lahaabaad ka tegtay. Walaalayaal, asturku qurux badana, Ilaahay baa idin asturay. Diintu say iniigu nasteexaysay eeg. Yudniina calayhina min jalaabiibihinna waa dharkiinii, gurigiinaa la sheego, waqarna fii buyuutikunna baa la yidhi. Hadalkiina la sheego, waxaa la yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Gabadhu waxaa la yidhi araggeega ha xifido, ragga yaynan eegin. Socodkiinii baa la sheego, waxaa la yidhi: walaa yadribna, ha ku dhufanina bale, biarjulihinna liyuclama maa yukfina min ziinatihinna watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Gabadha Ilaahay baa kuu nasteexaynaya, Ilaahay baa kuu dhigmiirayo kugu leh: aniga Ilaahaygaagii ku abuuray, iga cabso.
Jidhkaa quruxda badan leh ragga aada hor keenaysana anigaa ku siiyey, aniga iga xisho. Haddaad guur dooni iyo reer aad dooni oo ubad aad doonina, anigaa kuu haya. Ilaahigaagii baan ahayoo noloshaada miisaaniyeedkeyga anigaa soo diyaariyey, kii ku guursanayana anaa diyaariyey, intaad ubad dhali lahaydna anigaa diyaariye, quruxdaana waan kugu itixaamo, anigaa ku siiye. Ragga adduunka kula joogeena kugula abuurayna haygaga fasahaadin, anigana hayga cadhaysiin buu Ilaahay kugu yidhi. Haddaad Ilaahay amarkiisa aad qaadan weydaanna, haweenow, nolosha waad ka dhici doontiin. Gabdhaha walaalahay waxaan ugu naseexaynayaa, walaal, naxariis socotaa tihiin, gabdho wanaagsan baa tihiin, laakiin Ilaahay ka cabsada, baraha bulshadana jooga. Gabdhaha baraha bulshada isqaawinaya, Ilaahay ka cabso. Walaal, arrintaas dhowr jeer baan sheegay, hal tusaalaan gabdhow nisiin. Gabdhaha maanta aaladda shaqo moodaya, gabadha maanta aaladda barta bulshaha ku jirtay moodaysa inay shaqaysanayso, wallaahi walaal, ma shaqaysanaysid, naar baad shaqaysanaysaa, cadaab baad shaqaysanaysaa. Hal tusaalaan ku siin, walaashay baa tahe, tusaalahaa si fiican u dhegaysta. Bal waxaad fiirisaa ood u fiirsataa, bini aadanku Ilaahay waa ghafuur raxiim. Dembiga aad gashay Ilaahay waa kaa dhaafi karaa, macaasida aad ku dhacday Ilaahay waa kaa dhaafi karaa, Ilaahay dembiga aad la timidana waa kugu ciqaabi karaa. Laakiin maanta markaad beesh furato ee quruxdaadii, gabadhnimadaadii, ziinadaadii loogu talagalay gurigaaga ninkaaga in aad kula joogtana aada meel majmaca dhex keento, horta kow laba cudurba filo. Adduunka gudaheega horta raxmad iyo naxariis ku dareemi maysid. Walaalaha iyo ubadkaagu, bal waxaad fiirisaa aakhiro. Hal tusaalaan ku siin, adduunkana fiiri. Maanta gabadh yar baa tahay, waad qurux badan tahay, deedna fideoyaa duubtay, barihii bulshaday galeen, dad baa kaa sheergareeyey, wax kalaa lagu sheergareeyey. Maalinta aada weynaatay inankaagu quluubtiisu say noqonaysaa? Hooyadii oo laleeyahay tanna hooyadaabay ahayd. Kow masiibo adduunyada ah. Maalinta aad dhimato, bini aadamku marka ay dhintaan dembigooga Ilaahay waa ku qaadaa ama Ilaahay uu ka dhaafaa. Fiideo baad duubtay, waad isqaawisay, aaladda baraha bulshadu kuu galay, deedna waxaa lagu yihi qabriga inta lagugu cadaabay baa lagu yidhi, habeen kasta oo qabriga aada joogtana cadaab baa kuu siyaadaya, naarta jahanaba gudaheegana cadaab baa kuugu siyaadaya. Markaasaad Ilaahay ku tidhi, yaa Rabbi, Ilaahaygayo, dembi cadaabtan aad cadaabayso waan gartaye, habeenadan halkeebay wax iiga soo kordhayaan? Markaasaa lagu leeyahay waxay kaaga soo kordhayaan aalad bara bulsho la yidhaahdaad gelisay fiidiyooyo, deedna intaasaa ragaa daawado way ku fasahaadeen, dembigii iyo macaasidii ay galeen iyagana waan u qornay, adigana waan kuu qorno, habeen walba dushaaday ahaatay. Laa ilaaha ila Allah. Maxaad u malayn markaa gabdhooy? Ilaahay waa gafuur raxiim. Walaal, Ilaahay baa ku arsaaqi, Ilaahay baa risiq wanaagsan ku siin, Ilaahay baa nin wanaagsan ku siin guri. Wallaahi gabadha waxaan ogahay maanta baraha bulshada ku dhex jirtay uga dhex baxday Ilaahay dartii, ee tidhaahda gabadh baan ahay, gabadhnimadaydaan garan, cawrad baan ahay, cawradnimadaydaan qirsanahay, Ilaahay baan ka xishoonaya, Ilaahay baan eegaya, arrimahayga Ilaahay baa haya, oorideedii, ninkayga iyo xaajigayga, ubadkayga Ilaahay baa ii haya. Wallaahi anu Ilaahay baan u towbad keenay. Eed masallada guriga aada soo dhigato, kitaabka Qur'aankana aada la saaxiibto, Ilaahigayo wixii horeen dembaabay naf iyo dhalinyarnibay ka ahayd, Ilaahigayo waan ka towbad keenay, dembigii iyo dunuubahana ka dhaafaa tahay, gaafir damb gaabil tawb shadiid lciqaab baa ta, Ilaahu iga dembi dhaaf haddaad tidhaahdo, wallahi Ilahay waa kaa dembi dhaafay. Insha Allah, Allah idinku anfaco, khayr badan baan idinku ogahay. Anigan lafihiina iyo nafteyda waxaan ugula dardaarmaya meel walboon joognaba Ilahay aan ka cabsano. Halkaasuu war ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.